Madaxweynaha dalka Iiraan iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo safar shaqo ku jooga dalka Indoneesiya ayaa shirar kala duwan la qaatay madaxda sare ee dalkaas oo ugu horeeya madaxweynaha Indoneesiya, iyadoo labada dal ay kala saxeexdeen heshiisyo kala duwan oo sare loogu qaadayo isticmaalka lacagaha labada dal, islamarkaana lagu yaraynayo saameynta iyo ku tiirsanaanta lacagta doolarka Maraykanka. Madaxweynayaasha Iiraan iyo Indoneesiya oo maanta si wada jira saxaafadda ula hadlay ayaa sheegay in labada dal ay si buuxda u kala saxeexdeen ilaa 11 dukumenti iyo heshiisyo iskugu jira, kuwaasoo ay ka mid yihiin sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal ee dhinaca ganacsiga, horumarinta dhaqaalaha, isweydaarsiga arrimaha dhaqanka iyo in la tirtiro fiisayaasha labada dal la iskaga kala gudbi jiray, loona ogolaado muwaadiniinta labada dal inay si bilaa fiisaha dalku gal la'aan iskugu safri karaan. Waxaa kaloo ay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan dhinacyada sayniska iyo wax soo saarka daawooyinka, tiknolojiyadda gaaska iyo shidaalka. Sida ay labada madaxweyne sheegeen, iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa loo adeegsanayaa isticmaalka lacagaha labada dal, iyadoo meesha laga saarayo isticmaalka doolarka Maraykanka, taasoo looga dan leeyahay in lagu xoojiyo awoodaha iyo tayeynta lacagta qaran ee labada dal ay leeyihiin. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in heshiisyadan ay qayb ka qaadan doonaan iskaashiga iyo horumarka labadan dal ee ku wada yaala qaaradda Eeshiya, isagoo xusay in cunaqabataymaha ay Maraykanka iyo reer galbeedku dalkiisa ku soo rogeen aanay wax caqabada ku keenaynin horumarka dalka Iiraan. Waxaana uu madaxweynaha Iiraan ballan qaaday in dowlad ahaan ay ka shaqayn doonaan sidii loo wanaajin lahaa loona xoojin lahaa xidhiirka iskaashi ee dalkiisu la leeyahay dalalka Islaamka iyo wadamada kale ee ay dariska yihiin. Madaxweynaha Indoneesiya ayaa isna sheegay in dalkiisa iyo waddanka Iiraan ay isku aragti ka yihiin qadiyadaha ka taagan dalalka Falastiin, Afghanistan iyo dalalka Bariga Dhexe, islamarkaana ay ka wada shaqayn doonaan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa aragtiyaha iyo iskaashiga dalalka Islaamka ee caalamka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.